Madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa waxa uu dhagax dhigay xarun cusub oo ganacsi, taasi oo ay maalgelisay shirkadda Dayib. Warkaasi waxaa inoo sii dhammaystiraya wariyahayaga Sagal Siciid Faarax oo inooga soo waranta dalka Jabuuti.
Munaasabadan lagu dhagax dhigayay xaruntan cusub ee ganacsiga ee lagu soo biiriyey dalka Jabuuti oo loogu magacdaray Xamuudi, oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta, Awqaafta iyo Dhaqanka dalka Jabuuti oo xaruntaasi maamuleysay. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, xubno ka mid a labada gole ee wasiirada iyo baarlamaanka, safiiro, madax kala duwan iyo sidoo kale madax ka socotay shirkadda la yidhaahdo Dayiba oo maalgelinaysa xaruntan cusub ee ganacsiga. Agaasimaha guud ee shirkadaasi Aldayiba oo ka hadlay intii ay socotay munaasabadaasi goobta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay maalgeliyaan xaruntan oo ku taala bartamaha magaalada, markii ay hirgashana ay wax badan ka tari doonto horumarka dhinaca dhaqaalaha, ayna u noqon doonto fursad wanaagsan maalgeliyayaasha shirkadda Aldayiba oo u dhashay dalka Yemen. Wasiirka Diinta, Awqaafta iyo Dhaqanka dalka Jabuuti, Muumin Xasan Bare, oo asna ka hadlay goobtaas ayaa dhankiisa sheegay inay tahay mid kor u qaadaysa dhinaca ganacsiga iyo bilicsiga dalka Jabuuti marka la dhammeeyo xaruntani cusub ee suuqa oo socon doonta muddo 18 bilood ah. Gabagabadii munaasabadda, madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo madaxa shirkadda Aldayiba ee maalgelinaysa suuqan cusub ee loo bixiyey Xamuudi ayaa waxay dhagax dhigeen aasaaskii ugu horreeyey ee shirkadaasi oo socon doonta muddo 18 bilooda. Haddaba markay soo dhammaatay munaasabadaasi ayaa wasiirka Diinta, Awqaafta iyo Dhaqanka dalka Jabuuti waxa uu warbaahinta ka siiyey warbixin kooban xaruntan cusub ee maanta la dhagax dhigay iyo faa'iidooyinkeeda.
Walaal, maanta waxaan u joognay xaflad uu daadahinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ku saabsanayd mashruuc weyn oo lagu dhisi doono markas tijaariya ambase ganacsi loogu talagalay oo ka kooban lix mandaradood oo iska rab taalla oo ah laba dabaq ka kooban, ku kastaba ka kooban yahay. Run ahaantiina wax 200 ku dhow ambase amba in yar ka badan ah oo xafiis iyo qol ka kooban. Dhismaha wuxuu qaadan doonaa, sidii walaal sheegayay, 18 bilood oo ka dhigan sanad iyo badh. Lacag 4 milyan oo dollar ka badan baa geli doontaa. Dad badan oo reer Jabuuti way ka shaqayn doonaan, way ka qayb geli doontaa quruxda magaalada Jamhuuriyadda Jabuuti, waqfigana horumar bay u keeni doontaa. Waxaa laga sidii aan sheegaynayba lagu heshiiyey in lagu mataqaanaa lagu dhiso waxa loo yaqaano BOT, oo ah shirkad inay dhisto ayna maarayso, marka dambena ay u wareejiso dadkii hantilaha ahaa ee ugu dambeeyey. Waa mahadsantihiin, shukran.
Dalka Jabuuti ayaa marba marka ka dambeysa waxa uu tilaabo usii qaadaya dhinaca horumarka ganacsiga, iyadoona maalgashadayaal kala duwan ay maalgashiyo ka sameynayaan gudaha dalka Jabuuti. Sagal Siciid Faarax, SBC TV, Jabuuti.